Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roode Axmed Yaasiin. Waxaan joogaa gobolka Saaxil, anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa aan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrimo iminka baryahan soo noqnoqonayay oo aan ahayn wax dowladihii hore iyo dhaqankii reer Somaliland midnaba aan ku sifoonayn. Ta ugu horreysan ka hadlaya waxa weeyaan, waxa aan lahay dadkeenu iyo dadkeenu dhaqan waxaa la odhan jiray arrin iminka Hargeysa ka dhacday oo ah inay rag xeedhyo qaadeen. Xeedhyaha dumar baa lagu ogaa, laakiin xeedhyo ragsidaan oo habeennimo la qaado, Somaliland baa ka jawaabi doonta waxa ku jira. Taas waxaan leenahay dee inay dumarku fooshaan waa wax laga filayay, laakiin raggu inay fooshaan lagama filayin. Waxa labaadaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaa la keenay dhaqan labaad oo ah in isagoo qof siyaasiya hadlaya oo uu dowladda dhaliilayo, xusbiyada qaran ee siyaasadduna ay u samaysan yihiin wixii dhaliila ee jira ee dhaba inay ku dhaliilaan dowladda oo ay tahay mid lagu toosinayo, in ay keeneen hebelow hebel u jawaab, heblaayow heblaayo u jawaab, in dumarkii la isu soo kiraysto. Dumarka iyaga xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka hadlaya waa dumar siyaasadda u soo ambabaxay oo dhaleecaynaya xukuumadda, oo dhaleecaynaya madaxweynaha, dhaleecaynaya guurtida madaxdeeda ku soconaysa dhinaca ka raran ee aan ahayn inay u dhexeeyaan dadka. Laakiin inta sarribadda iyo laga soo kaxeeyo hooyooyinkii carruurta hayay in la yidhaha kaalaya u jawaaba dumarkan, waxa weeyaan waa ceeb. Waxa la nooga jawaabayaana waxa weeyaan waa wax dhaba oo jira oo dhaliila oo aan ku dhaliilayno oo lagu arko ummadda iyo Somalilandba ka wada cabanayso. Haddaba dadka Somaliland ku nool waxaan u sheegayaa, horta xaqiinna ha garan waayina oo kolba yay unug dowladda qabsatay idinku abiyus garaynin inay xaqiinna ku duutiyaan, in laydinku maago shaqadiinna ama shaqadaa laydinkaga eraya ama mushaharkaa laydinkaga jaraya oo aa kulligii noqotaan dad u xeraysan. Waxa weeyaan waddankaa leedihiin, qaniyadda meesha taallaa leedihiin, nimcada idinkaa Ilaahay idinku abuuray, idinka iyo madaxweynuhu waa u simantihiin. Waxaa noqotaan dad xaqooda garta oo aan ka gabanin midhka runta ah, waxoodana ku doona xalaal iyo xaqooda ooy garanayaan ku doona. Laakiin haddii aad tidhaahaan idinkoo dhibaataysan, idinkoo maalin walba laga eryayo intaasoo shaqaale ah, sida dekadda Berbere oo kale laga eryayo intaasoo shaqaale ah, aanay idin ka hadli karin dhibaatadiinna, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa far quri fool ma maydho. Waxaa loo baahanyay ma aha Somaliland nin waliba waa jecel yahay, cidina nagama jecla. Waxa weeyaan cidina noogama dhaqaalo badna. Dadka reer Somaliland cidina Somaliland ma jecla, ma necba, ma jecla inay Somaliland dunto. Waxa weeyaan xaqiina ha garan waayeen ee waxa u hadashaan idinka oo caafimaad qaba, yaan laydinkaga ridin maskaxda xanuun oon laydinka gumaysanin. Sheega xaqiina, sheegta dhaqaalihiinna isha ku haya. Gobolkan Saaxil oo kale waxaan leeyahay, reer Saaxilow, waxa Ilaahay idin dhigay halka ugu qaniimadda badan leh ayaa dalka ayuu Ilaahay idin dhigay, halka ugu foosha xunlena waa ku nooshay. Sababta idinka weeyaan, dowladna maaha, wasiirna maaha, madaxweynena maaha, waa idinka. Idinka ayaa laba gurubo guruub fidmo ah oo itixaaman ayaa mar walba Saaxil ka kaco oo dadka Saaxil ka dhiga dadka ugu jilicsan gobollada, dadka ugu hantida yarna gobollada. Waxa weeyaan dowladda dhexe wax allaaliya waxay Saaxil waxeeda kaga duwaysay ogoshahay ma jirto, kamana hadli kartaan, kamana jawaabi kartaan. Waxaad tihiin reer Saaxil oo dadka marka rayiga dadweynaha lala soo dhex maro gabanaya, idinkoo hebella ka baqaya inay telefishinka idinka arkaan. Saas waxa weeyaan waa tii lagu cadaab mudanayay. Iska roga heeryada reer Somaliland oo waa aragtaan dowladda Siiraayana maanta waa gebageba arrinkeedu, waa la arkay kuwii ku dhintay ee u soo tabcay ee u soo halgamay ayaa maanta waxoodii gorgortan ku jiraan, sida Muuse Biixi oo kale oo ogtihiin. Waad ogeedeen nin Cabdiqaadir halka la mariyey. Waxaan leenahay maanta waa qorraxdaasii dhacaysa dowladda Somaliland. Waxaa laydin hayaa musharaxiin ka sharaxan xisbiyada mucaaridka oo godobla oo eexla oo ka soo jeeda meesha dhulka ugu qanisan. Waxaan leeyahay ka kaca oo waxa aad samaysaan taageera shirka wadatashiga, ha la taageero iyo xisbiyada mucaaridka, dowladdana wixii ay dhalin leedahay dhakada ha laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.